Arsenal waxa ay gashay dhibcaha 70-ka ayay hadda maanta dul istaagtay oo 70 dhibcood ayay leedahay 31 kulan oo ay ciyaartay. 7 kulan ayaa Arsenal u dhiman, halka Manchester City 30 kulan oo ay ciyaartay 61 dhibcood ay leedahay. 9 dhibcood oo nadiifa ayaa hogaanka looga hayaa, inkastoo kooxda Manchester City hal kulan uu u dhiman yahay. Toddobaadkan waxa uu ahaa mar kale Arsenal toddobaad guul u ah, guul soo daahday, islamarkaana garoonka Emirates mar qura kicisay taageerayaashooda caalamka, gambarkana la gadisay oo dhulka ku kala goysay mucaaradka ayaa Everton ay ka gaartay kooxda Arsenal. Max Dowman ayaa ahaa xidigii ciyaartaas go'aamiyey. Manchester City bareejo 1-1 ayay kooxda West Ham la gashay. Half timekii hore ama qeybtii hore ee ciyaarta ayay labada goolba dhasheen oo waxaa u dhexaysay oo kaliya 4 daqiiqo. City natiijadan waa ay ku niyad jabtay oo muddo ma aysan gaarin ama afar kulan oo tartamada oo idil ah natiijo badis ah ma aysan gaarin. Kooxdan waxaa haysata hadda dhowr jadwalka oo ku xun kooxaha ugu jira. Walwal badan ayay hadda City dareemaysaa. Macalinkooda kor ayuu saarnaa. Kulanka xiga waxa ay aadayaan kooxda Chelsea ayay la ciyaarayaan. Pep Guardiola weli waxa uu saarnaan doonaa kursiga kore amase kor ayuu ciyaarta ka daawanayayo, isagoo ma noqon doono macalinka garoonka ku dhex jira. Waxaa la arkayay maanta isagoo taleefon kula hadlaya maamulayaashiisa mid kamid ah, kadibna shaxda iyo weliba ciyaarta qaab halkaas kasoo hagaya. Inkastoo banooniga hadda digitalka ah daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu isku bedelo, macalinkana markasta uu yahay cidda isaga go'aamisa. Pep Guardiola waxa u muuqdaa in hadda hogaanka iyo weliba horyaalka lagala sii cararayo. Ciyaartii maantana waxay ahayd mid kale oo Arsenal usii dhaweyneysa in ay horyaalka ku guuleysato. Toddobada dhibcood ama toddobada kulan ee u hartayna ay qaab stress la'aan ah ama iyadoo walwal badan qabin kulamadaas qaarkood ay ciyaari doonto. Wiilkan da'da yar rikoor ayuu maanta jabiyey. 16 sano iyo 73 ama ayuu jiraa maalmood. Waxa uu ka jabiyey rikoor Wayne Rooney oo muddo caalamka haystay. Waxa ugu dambeysay Wayne Rooney markuu 16 sano jiray unbeatenkii Arsenal koobka ay ku qaatay, ninkii jebiyey waa sanadkii xigay ayuu ahaa Wayne Rooney. Arsenal marka dhibaatadaas kalaaba jirtayba oo markasta Rooney la sheego waxay soo xusuusanaysay in iyada ay ahayd ciddii laga jebiyey. Sidaas daraadeedna Max Dowman, wiilkan da-da yar, ayaa garoomada iyo weliba shaashadaha caalamka maanta haysta. Pep Guardiola oo waxaa laga weydiiyey natiijadii maanta bareejada markuu galay kadib in maadaama West Ham uu bareejo la galayo in horyaalka uu hadda Arsenal usii hambaleynayo in kale, waxa uu yiri: "Maalinteeda ayaan hambalinaya, marka la gaaro anaa fahmaya, waa hambalina." Wuxuu u muuqdaa markaan in mar kale uu rabo in shaxda amase qaabka Arsenal uu stress kale geliyo. Wuxuu yiri: "Markii la gaaro anaa hambalyanaya, weli ma dhammaan ciyaartu, horyaalkuna ma dhammaan, hal kulan oo dheeriya ayaa noo haray, Arsenalna gurigeena ayay imaaneysaa." Waxa uu la leeyahay ama uga jeedaa lix dhibcood ayaa halkaas ka aragnaa, saddexda dhibcood ee kalena kooxaha kale ayaan ka sugaynaa ayay ka dhigan tahay. Marka la arki doonee labada macalin, waa wiil iyo macalinkiisa, cidda reysa. Chelsea galabtay waa laga badiyay, saaxiibayaal, oo Newcastle ayaa ka badisay natiijo la'aan iyada oo ah. Waxay u tegi doontaa kooxda Manchester City. Kulankaas maxaad ka fili kartaa?